Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtid dunida daafiheeda, soo dhawow channelku Yasmintiina Channel. Haddaa ku cusubta, iska soo raac. Hore haddaa ila joogta, aad baa ugu mahadsan tahay saad iisoo follow garaysaad iila socotid. Thank you. Meel dheer gaarsiiya, like-tan ila ogaada, subscribe-na soo dhaha channelka. Go-aan quruxda badan le, baatigan quruxda badan ee kariska walaashay baa markaan Kambaala tegay soo gaday, Aamina Dheman. Love you walaalo. Waan ilaaliyaa weli, sidii bay u cusub yihiin. Anigu maryahu igama dhintaan, I don't know, dadka dharka ilaaliyaana. Taasi waa taa. Waxaan arkayay inantii Ugbaad Aragsan oo gaardiday. Hadda way gaardiday. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Allaylahee, meeshii Somaliland ahayd isbedel baa ka dhacay, sababtoo ah waxa weeyaan dadka waxaa lagu haystay oo Soomaali baan ahay. Si kastoo loo kala tago, Jabuuti waa dowlad gaara, dadku waa Soomaali. Kililka Shanaad dowlad kale ku jiraan oo Etoobiyaana, waa Soomaali. Waxa keliya ee Soomaalinimadii ka cararayay waa Somaliland. De Somalilandna waad ujeedaan. Wallahi bilaahi, ma waan qosla, waxaan kuri waan qosla. Waxay tiri Snapchatkan kusoo qoraa Soomaali, laga soo qaylaya saa mabalihi yaa ku qoray dee maniga Snapchat le, Facebookan kusoo qora mabalihi yaa ku qoray dee meeqaani waa soo fadhisaa tiri. Maantana bay tiri aniga wallahi way gaartid, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Soomaali baynu nahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, dad Soomaaliyeed ayaynu nahay. Soomaalinimaduna wax laga carara ma aha, waa wax cajiiba oo qaaliya. Gabadhi way dhuubatay, qurux bay iska dhigtay, healthygay badsataa beryahan, maasha Allah. Waxaan idinku idhi naqaskaa kasoo baxay reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo dhan ba dee naqaskaa la isku dhajinayay. Anagu ilan dowlad baan noqono, waa ka tagnay inta kale dee intii hadhay dee sidaad koonfur uga go-deen baan anaguna idinka go'na. Isku dah ma jiro, kala soconna. Taasi waa Ugbaad ila arag. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Se u gaardooda waada taasi Ugbaad ma tahay. Waxaa kaloo kutusayaa fanaanadii weyneyd iyana wariyadii weyneyd Kaltuun inaabtiday oo iyaduna ordaysa, madaxtooyadii ku ordaysa. Waxaa gebgab ka dhacaysa, waxay u socotaa boorsadaa weyn sidataa, u ordaysaa madaxtooyadii inay gasho. Kayuga baa laga horgalay bay tiri.
Alla bisinka naakaltu bisinka, maxaad waad xiiqsan tahay? Wallahi waad xiiqan, waa kaa naxoteen xiso. Waxaan qof koodhka weyn boorsan buf baan maqlay, ma sii jeeday, ma ogtahay? Waa naxaaxis qofka soo buf yiri soo gal. Maxaa kalay?
Dharkii labiskii Oo.
Maxaa kalay? Ma kufta? Alla bisinka dabeetana ha caadi ma taha?
Madaxtooyadii baan ku socday.
Inna yaa.
Madaxtooyadii baan ku socday walaa.
Madaxtooyadii?
Waan galnay.
Tii Somaliland?
Maanta.
Dharkii labiskii bay doonaysaa oo ay xidhan lahayd meesha
Maasha Allah, haye.
Madaxtooyadii baan ku
oo ku socota madaxtooyadii.
Inaa lilah oo dabeetana
Waa ordaysa, waa xaqsantay, sababtoo waa laga dheereeyay, kiyuga baa laga horgala.
Alla gacan gale.
Dhaawac weyn baa iga yaal.
Dhaawac weyn baa ruuga kaaga yaal madaxtooyada darteedii galistiiba. Kaltuun, dhaawac weyn isku adi kaaga yaraa caddaa ku samaysa.
Walaa, waxaan xidhaysay madaxtooyada ku galo.
Haye.
Dhar baad rabtaa?
Waa soo daashay.
Xidhaan rabaa madaxtooyada ku galo.
Waxay madaxtooyada gashaa rabtaa dhar?
Haye.
Oo hadda diyaar bay kaa tahay ba.
Dariiskii Sadkii ay ku geli lahayd madaxtooyada
Run bay kaa tahay.
Galnay, waa galnay.
Inay si labista madaxtooyada marka la gelayo waa tii goosha dadka
Ilaahay
Waa la galay walaa, waxaan xidhaysay.
Dadkaas wada noqda loo gacan galaye awal yaa wax.
Dirci kaan deedhe.
Na bal hoo dircana halka kuwana halka yaala.
Ah.
Dirac.
Kaasi waa blue. Diiqay lugaha ku gelinaysaa gabadhan la hadlaysid, Kaltuuna.
Halkan uu yaalo waan kusoo tuuray.
Ha isku qaadan.
Naya walaal, muhiim baad qaranaysaa walaal.
Si kasta Soomaali baan ahay loo yidhahdo, wallahi buluug lagama ogola, alaabtaa lagama ogola.
Ma buluuha, waa runtaa, waa runtaa.
Haa.
Waan islaawaano de
wax calankeedu ku yaala saasi gabadha dhiiqa lugaha u gelin.
Inaa lillahi.
Kan baan ku gelayaa.
Kaltuun waa sii ordaysaa.
Kan hadda gabisha.
Si buu qofkii wax doonaya sii carar yaa lagaa buuxsanay. Anna dhaadhacay la soo gaar balnaagto markaa jeebka buuxsatid, dhaadhacay soo gaarsii, ka rog oo laba saar. Bal hadda dhinacana eega. Halkan waxaa la yidhi qaylada ku hor dhacayso, baroorta ku hor dhacayso waa madaxtooyada. Madaxtooyada reer baa lahaa miyaa? Reer kale looma ogola.
Waxaan garan lahay shalay Madaxtooyada iyo caleemasaarka.
Roor nimanka abtiyaasha waxba haysta. Waxaanu baroora Muuse waaba laga helay, maxay tahay dee?
Ee iyo Khayrada iyo dhareerka iyo dhuusada iyo xaarka ay isugu diraysa.
iyo qiiro jabaan maxay tahay? Sheekadan bal idinku dhan u qaada.
Ya warta fadeexad soconaysaa
Beesha, wallaahi bilaahi, tani maanta
Soo Muuse nin wanaagsan buu ahaa, waxanaa ku xeerna oo baabi'iyey.
Please, faraha ka qaada macaarifkii.
Gooshayna sidana u hadashayana.
Lagu nafis dhaayahaygii. Ee ha ha haye, ma jirto.
Wallaahi bilaahi, cajiib.
Ha, ha.
Social mediahu xaraaradiisu waa kulushahay.
Haye.
Akoomo badan baa hawada laga saaray. Ninkii AJ ahaa iyo gabadhii dumaashida ay ahayd ee caddaydi sidaasay wax ugu galgasheen.
Tiimka
Dad bay intay kabaha iyo buudka la dulmareen baaba hawada laga wada saaraa. Layidhi akoomadii Daahir Calasow kuma yaqaan, mid kale kuma yaqaan, mid kale kuma yaqaan, mid gabadhana waa loo dhaaranayay. Midaasina haddayna meesha ka saarin baa layidhi. Waa tan yare eega.
Oo haddadan dhow aan ma soo socdo. Wallaahi oo billaahi tallaahi, qofta iska leh waxaan leeyahay haddadan message u dirayaa, messagekaas ha iga dhegeysto, waana gabar.
Gabadhnimada ugu digniin buu siiyey iyada. Laakiin waxay Gabadhnimada ugu nacay, digniin buu siiyey.
Milyanka waxyaraa kaaga dhiman.
Laakiin nimankii
Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa, 3 beri kadib warkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga diraaya.
War dadka ka dhammaada, way ka dhammaan waayeen. War dadka iska daayeen, way iska dayn waayeen.
Saasaan ku dhameeyay arrintaas.
Dad yaryar oo masaakiina ayaa la bartaa oo la ereryado. Saafaraha layskula galay waaweyn, libaaxyo meel soo fadhiya, sidaa usoo fadhiya ayaa faraha layskula gala, saa laga adeegtay. Hee, iyo ballan waa arkay inay taasi ka soo socoto. Hadday cirkaa isku wada maasho oo la wada qaylinaya. Bal meesha tandaya waxaa nin qaylinaya.
Maxkamaddii aaway? Maxkamaddii waa la cuna dee.
Yaa idin galay bay idinla tahay marka? Anu horta waan ogaa, anu idinma sheegin, anu waa la ii sheegay, ma garatay? Markii ani akoonka la iga xiray aan rabay inaan ka
Bal meesha tandaya.
Waxaa la yidhi Daahir Calasow walaalay isdagaashan yihiin, aa ka xiray cawaanka. Dad waxay leeyihiin iisheeg, waxaa xiray Xasan Fariyaa xiray. Maxaa la dhahaa? Dad waxay leeyihiin Xasan Farey ninkii ariirow mayka koyteedii adduunyadii xirtay. Maxaa adiga ewel wax America ninka mideeda kale maxaa adiga kuu geeyey, Daahirow? Adiguna ummadda waa dhibta, ilaah runta nagu jecel, ummadda waa dhibta. Maxaa adiga kuu geeyey nin caddaan qaba oo baddaas noo gelisa baalka? Waxaa laleeyahay halkaasaa laga xiray. Inta waxa weeye isha yaa Ilaahay yaqaan irsukiis waree militariga ku jira kaaga daranka Maraykanka xuquuq goonihuu leeyahay.
Iyo balanbalka biniaadamka.
Baxar booba na geliyba odaga.
Lagu gaadhay.
Daahir Calasow soo tareenkii Daahir Calasow saa u saarnayn oo wuxuu nala geliyey Raxan Weyn iyo Talyaani iyo haddaan Amerikaan.
Gacan baa idin taagay.
War yaa alla yaqaana yah.
Malaayiintii baa lagaga soo qabtaye dhulka lala simay, dhulka qaylada iyo cayda iyo balanbalka biniaadanka lagu gaadhay. Gabadhiina wayba hanjabaysi, waxay tiri aniga baalkayga ma xidhi karo. Waa gabadhu fariintaa u diray. War haddaba liyana tanay soo dirta.
Dadka jaahilsanaa ar dadka jaahilsanaa, WhatsAppka ha dhihin, Snapka ha dhihin, meel kasta waa soo sheegaray kanaa kaa xeer rabo cibaanka.
Bal waa yahay adiga AJ. Fiidiyoyadeeda haddaadan ka saarin haddaad fiidiyoyadiisi ka saarto kuu nabadgelaya channelkaaga.
War wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan ka xirin.
Haddaadan ka saarin fiidiyoyadiisii way ku dhamaan.
Ama muxuu helay? Ama
Barbal dhoola tus baad waday dhaha. Soomaalidan isku wareertay ee isku daashay waan ujeedaan buuqa, qaylada waxa dhacaya, inta baqaysa, inta qaylinaysa, inta weli Xasan oo kusii haysa. War kasoo adeega kuwana kuwa weli.